U soo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, u soo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaaleeg.
Hooyadaa kafanta usoo dir waa hadal halkii ugu dambeysay. Nina hooyadii ayuu sariirta saa u saaray oo dhakhtar geeyey oo yidhi ila caawiya, oo habeenna u dhafrayey, oo Masar la aaday, oo u balanbalay, oo xafaayad ka bedelay, oo u dhafray, oo u soo jeeday, oo u ooyey, uu sida cagaha ugu riixriixaya, ayadoo weliba madaxa kansarka burada qabta. Nina lacagtii Soomaali soo ururisay uu is yiri walaalkaa qofkaaga aamin badan male, usii dhiib, buu hawada ku laqay. Hadalka hooyadaa kafanta usoo dhiib waa hadal naxdin leh. Kaa qalbigiisa siduu dareemayaa? Muunan ka baqaynin lacagtaasi inay masas ku noqoto oo habeen walbaahi hooyadiisa hortaagan ku riyoodo la hor keeno islaantii oo dhakhtar taal oo masaaridii dhacday oo Masar dhakhaatiirteedii wiilkii dhaceen uu leeyahay buradii waxba kama qaban, oo uu sidaa u fadhiyo, maamadii xataa markay hadlayso xataa hadaladii aysan kala garanayn oo maskaxdii wax kasii noqdeen. Siduu ku keenay hooyadii lacagta ka cuno? Halkuu dhihi lahaa war halka gee, war halka hooye ka bedel, war lacagtii anaa hayee meesha ka bax, inuu maanta walaalkii intuu soo fadhiisto yirahda lacagtii buu iga cunay. Intaasoo malaayiin oo Soomaaliya habaarkooda iska daayay, hooyadii oo sakaraada hal mar hadday tiraahdo bala kaa raacday, muusan dareemaynin habeen Ilaahay keeno inay lacagtii hor taallo. Iimaanka Alla ka qaad. Soomaaliya, Daaci Mukhtaar ha la caawiyo. Wallaahi, wallaahi, wuxuu yidhi dhul baan haystaa, dhulka aan haysto nin iga qaato oo almiina xataa 6000 oo dayna isiiyo, waxba idinkama rabo, qof uun keena.
Yaa la aaminayaa maantay haddii uu walaalkaaga adig kula dhashay lacagtii hooyadaa lagu daaweyn lahaay asiga xadayo? Yaa la aaminayaa? Daaci Mukhtaar oo daqiiqado ka hor live soo galay baa waxa uu sheegay in lacag 16,000 oo dollara uu walaalkiis ka dhacay. Lacagtaasuu rabay inuu hooyadiis ku ambabixiyo, dalka dib ugu soo celiyo. Sidoo kale wuxuu rabay lacagtaasi inay hooyadiis markii ay daawooyinka dhammaysatay isbitaalka intuu ku celiyo check up ku sameeyo. Lacagtii oo keyd ahaan u haystay wuxuu is yidhi adigii kugu fakanine walaalkaagu dhiib. Walaalkiiaba lacagtii ismarmariyey ama lacagtii cunay. Bal Ilaahay baa idigu dhaashay, fiiriye. Midna si hooyadiis u caafimaato buu Soomaali Maxamed wuxuu leeyahay icaawiya. Mid kalene lacagtii caawinaadal walaalkiis uu ku keenay buu dhacayaa, haddana waa isla dhasheen. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dadku wallahi isku mid maaha. Soomaali Maxamed ee daacigu mar kale hal garab istaago, waa nin runloow ah. Daacigu asuu dhihi karo lacagtaasi tuugaa iga dhacday, lacagtaasi anoo Masar jooga iga dhunta asuu dhihi karo, wuu runta inoo sheegay. Wuxuuna sheegay lacagtaas inuu walaalkiis dhacay. Daacigu waa nin ahludiina. Shala hooyadaas inay caafimaato Soomaali Maxamedaa ka mas-uuleed, maantana Soomaali Maxamed mar kale daaciga ha caawiso. War daaci, guulayso, noolow, ana qaysaana oo garab taagana.
Noloshaana walaalkii baa geliyey, cidna u eed sheegan maayo. Family baanan eegaynin, wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedeynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedeynaya ma jirto. Nolosheedii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyadayba nagu dheelay. Hooyadayna sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhooda ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay. Ilaahay dartii iyo amaahiya, 5000 ee qolada deentana iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduuna ma baahani oo xoolo ma baahni oo lacag ma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad.
Annagaa yaabnay ninkii Daaci Mukhtaar ah, Allaha barakeeye, walaalkeen live uu soo galay. Hooyadii horta Allah caafiya, caafimaad sareeca Allah siiyo. Walaa Masar baana dhaafin buu yidhi gaaday, walaa kuwa ila dhashay kulli wuu nafisaaday, live uu soo galay. Ninka hooyada xanuunsan, hooyadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad oo u baahanta, anagoo dhan baa u baahane.
Ninkii qiimaheeda garan waaye ka waran, ninkaa dhallinyaradana ka oysiiyey. Waa walaalkii kii dadka ugu dhawaa buu ka cabanaya. Waxaan soo xasuustay filinkii Yaa La Aamina, filinka aktarada badan ma daabateen? Waa daabateen soo maha? Yaa oo maska Yaa La Aaminayadii baan soo xasuustay. Waa walaalkii la dhashay. War daaciga ha loo gurmado, daaciga ha loo gurmado. Ilaah baa idinku dhaariyey, ha loo gurmado. Waxaan ka nacay, waxaan ka sii naxayba laba. Wuxuu yidhi markaan qof isqabanno, markaan qof isqabanno uu yidhi, ereyga ugu weyn oo la yidhaha wuxuu yidhi aan dhibsaday. War maadaan ahayn kii shalay koombada u taaloo dabarsanayay? Soomaalidana afkaas maaragta, afkaasi xaar ku wataan moogta. Daaciga Allah ku hooyo, Allah inoo caafiyo, adiguna kurbada Allah kaa saaro. Garab istaagno daacigaana, garab istaagno. Waryaa 5000 iyo amaahiyuu yidhi hooyada aan kusoo kaxeeyo keliya. Ilaah baa idinku dhaariya, garab istaaga. Amaan Allah.
Kasta oo garanaya dareenka hooyo waa inuu joogaa. Hooyo qiimaheeda qof kastaa waa garanaya. Muuqaalka ha loo sheergarayo walaalkeen Daaci Mukhtaar oo waxa weeye qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun kulul ku dhacday. Daaci Mukhtaar wuxuu yidhi: gacantii nin la higoynayaa way gudmudantaa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Ninna wejigiisiibuu u xubsaday si uu hooyadii caafimaad ugu daydayo. Ninna qaadhaankii Soomaali Maxmed loogu ururiyey buu jidgooyo u galay. Ilaahuw caasi waalideen ha naga dhigin. Waxaan leeyahay daaciga, saaxiib, ha ooyin. Dadkii markii hore kuu gurmaday ee kuu gargaaray ee 36,000 kuu ururiyey ayaa maantana garabkaaga ah. Walaalkeen Daaci Mukhtaar wuxuu u ooyayaa waa $5,000. Inkastoo walaalkii uu ku noqday bahal ama halaq dhabarka ka toogtay, hase ahaatee Soomaali weyn bay hooyadaasi ka dhalato, loo baqi maayo. Hooye macaan, qof kastoo dareenkeeda garanaya waxaan leeyahay, waar daaciga ha loo kaco oo 5,000 oo dollar muxsiniintii markii horeba caawisay waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaar ha loogu gargaaro. Bahalka ay walaalahayiinna waxaan leeyahay, if iyo aakhiraba hoog baa kuu sugnaaday. Hooyadaayoo sariir taalla oo kansar ku dhacay ayaad waxeedii damacday, boog baad ka qaadaysaa, boog. Subxaan Allah, hooyadaa ha loo gargaaro.
Caawinaadda walaalkiisa uu ku keenay buu dhacayaa, haddana waa isla dhasheen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku wallahi isku mid maaha. Soomaali Maxamedey, daacigu mar kale hal garab istaago. Waa nin runloow ah daacigu, asuu dhihi karo lacagtaasi tuugaa iga dhacday, lacagtaasi anoo Masar jooga iga dhunta, asuu dhihi karo. Wuu runta inoo sheegay, wuxuuna sheegay lacagtaas inuu walaalkiis dhacay. Daacigu waa nin ahludiina. Shala hooyadaas inay caafimaato Soomaali Maxamedaa ka mas-uuleed, maantana Soomaali Maxamed mar kale daaciga ha caawiso. War daaci, guulayso, noolow, ana qaysaana oo garab taagana.